Nin ka mid ee madaxda Afrika ee dowladaha in badan kusoo jiray ayaa waraysi lala yeeshay. Markaasaa waxaa la weydiiyey, intaa dowladaha ku dhex jirtay, waxa ugu awooda badan ee dowladnimadu maxay tahay? Wuxuu ku jawaabay information, xog. Horta xafiiska aad nagu xaglinaysaan ood leedihiin federaal oo idinku matalaa, xog dowladeed ma taallo. Marka arrimaha waaweyn ee masiiriga go'aamo laga gaarayo, aan noqoto dalkan dadka heshiiska lala gelayo ama dowladaha heshiiska lala gelayo arrimaha security-ga, ha noqoto arrimaha masiiriga ee khayraadka la xiriiro, saa loo dhiibaa carwooyinku manqas ka soo jaraa, meelahaas iyo maqaaxiduhu ka jaraa, xog ogaal ma aha. Marka waxa dhib weyn ma jira, annaga siyaasadaan ka shaqeyna, carwo kama shaqeyno. Meesha madaxa maska uu yaallo waa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta siyaasaddii iyo awooddii iyo wax walba ee dalkan laga burburinaya halkaasuu yaallaa, halkaasaana wax nagala dhexeeya. Marka dhib ma jiro, annaga siyaasad baan ka shaqeyna, carwo kama shaqeyno. Marka labaad, waxaan si farxad leh ee milgale ee sharaf leh aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Garissa County ama ismaamulka Garissa County sida diiran ee qalbiga furan ee walaaltinimada aad inoogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga magaalada Gaarisa. Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo guud ahaan madaxda Jubbaland. Salaantaa naga guddooma. Intaa kadib, dowladda Kenya marka la fiiriyo wadamada caalamka waxay qeyb mug leh ee libaaxeed ka qaadatay dib u yagleelidda geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Boqolaalkaa kun way dhabarka u dhigteen pressure siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba ka timaan kartood ogtihiin ayay Kenya dhabarka u dhigatay, ayadoo ilaalinayso axdiyaha caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha. Sidaa darteed uu dalkan wuxuu noqday dalalka ugu horeeya ee markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda iyo ilaalinta xuquuqaha bini'aadanimada. Waa xerooyinka qaxootiga ee labaad ee ugu weyn dunida way. Gaar ahaan waxaa gogoshaa fidiyey nabadeed waa ismaamulka Gaarisa. Waxaad ku suntan tihiin marka dad runtii qayb weyn ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya. Gaaris dhammaantiinna, madaxdiinna iyo shacabkiina, sida aad nafhurnimada leh aad u garab istaagteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Shirarkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda galay ee dib u heshiisiinada caalamka dhacay ee ku saabsanaa Soomaaliya, kan ugu xooggan wuxuu ka dhacay Kenya. Waad ogtihiin shirarkii dib u heshiisiineed ee Embakasi iyo Eldoret. Waxyaalaha ugu weyn ee fundamentalka ah ee dowladda Soomaaliya ay maanta lafdhabar u ah waxaa ka mid ah in lagu yagleelay shirarka Embakasi qaab dhismeedka dowlad dhiska Soomaaliya ee la yidhaahdo federalism ee maanta aan ku shaqaynayno. Waa qodob dunida iyo hay'adaha caalamka iyo regional organizationka sida IGAD iyo AU ayaa ku aqoonsatay markii ugu horreysay oo Soomaaliya burburtay in dib loola shaqeeyo Soomaaliya, dib loola falgalo, adduunkana uu la shaqeeyo. Waa diplomatic recognition halkan ka dhacay. Maxaa dhacay oo ku xigay? Arrimaha amniga iyo xasilinta dalkii in la galo oo hay'adihii caalamiga ah ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa ciidan ka socda Midowga Africa ee nabad ilaalinta, sidii dib loogu idibada loogu dhisi lahaa hay'adaha iyo institutionada muhiimka ee Soomaaliya. Waxaa ay sabab u ahayd in dowladaha xubnaha ka ah ee maanta ay ka kow tahay Jubbaland in fikirkeeda uu halkan ka imaaday shirweynihii dib u heshiisiin ee Embakasi, maamul goboleedyada maanta ka jiro dalka. Marka intaa qabtay ee inoo garab istaagay, waxaa nasiib darro ah madaxda dowladda Soomaaliya inay maanta weli aanan helin madax dalkan sidaa ugu aqoonsado abaalkii Kenya ay u gashay Soomaaliya. Xaqiiqdii, Jubbaland State of Somalia inay dhismato iyo jiritaankeeda maanta waxaa weeye dadka maanta u abaal sheegan karo waa dadka reer Gaarisa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Intaan Jubbaland la dhisin, Kenya say ismaamulka Gaarisa, meeshaas waxay ahayd howd bahallagaleen ah, xasiloonida caalamka iyo gobolka laga dhibaataynayay, caqabado badan ay isku hardinayeen bay ahayd. Waxaan ognahay amni darrada ka jirtay Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Inta naf ah ood garanaysaan oo ay argagixisadu kasbatay, gaar ahaan aan ognahay taariikhdii mugdiga ahayd ee jaamacadda maanta Gaarisa ku taallo, dhacdadii mugdiga ahayd oo boqolaal dhalinyaro oo Kenyaan ah oo arday ah ay noloshooda ku waayeen, waad ogtihiin. Maanta dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland ayaa la yagleele. Kow, waxaa imaatay xasilooni guud ee gobolka Jubbaland. Geographically waxay ku taallaa meel xasaasi ah, waxaanay deris la tahay labada wadan ee ugu waaweyn ee la yidhaahdo, maxaa la dhahay, Eastern Africa, Ethiopia iyo Kenya. Micnaheedu ay tahay xasiloonida Jubbaland waxay ku xiran tahay xasiloonida Kenya iyo Ethiopia. Haddii ay Jubbaland xasilooni darro ka dhacdo, micnaheedu labadaa wadan ayagana khatar ay ku jiraan amnigooda. Marka Jubbaland markii la yagleelay kadib, waxay ka adkaatay nabadgelyadeedii oo maanta gacan bir ah ood ogtihiin, waa meesha ugu amnisan marka laga hadlo maamul goboleedyada maanta Soomaaliya ka dhisan. Haddii marka ay dhibaato ka dhacdo, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya inaad idinkana aad nabad ku seexanaynin, oy muhiim u tahay marka jiritaanka labada, inay labada bulsho wada noolaadaan, nabadna ku wada noolaadaan. Jubbaland haddii ka adkaatay nabadeedii, maanta aan idinla hadlayo anigoo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah, waxaa hadda la dhammaystiray qorshaha 5ta sano ee Jubbaland ee soo socota. Markii hore haddaan ka wada shaqayn jirnay amniga oo weli ka wada shaqaynayno, maadaama nabad aan hananay, labada bulshana ay maanta nabad ku nool yihiin, waxaa loo gudbi rabaa wax la yidhaahdo economic integration, isdhexgalka dhaqaale. Yagleelno wax la yidhaahdo Kismaayo Dhobley Gaarisa Corridor. Waxaad la socotaan Soomaaliya waxay ka mid tahay Bariga Africa ay hadda ku biirtay. Corridorga iyo wadada ganacsi ee marineed ee loo marayo Bariga Africana waa Jubbaland. Waa stateka ugu qaalisan ugu markii laga hadlo arrimaha khayraadka, wax soo saarka beeraha, kalluunka. Waxaan rabnaa labada bulsho ee Bariga Africa iyo Soomaaliya through Jubbaland inaan kor u qaadno isdhexgalka dhaqaalaha, nabadgelyada. Halkaasa adduunka u guura. Waxaad la socotaan adduunku markii hore haddii ay jiri jirto diblomaasiyad ku salaysan waxaan la yidhaahdo ideology ama waxaan la yidhaahdo mabda, maanta adduunku wuxuu u guuray diblomaasiyad ku salaysan dana oo geoeconomic, dhaqaale iyo maalgashi. Sidaa daraaddeed fikirkii ahaa in aan ka shaqayno un, maxaa la dhahay, inaan un security, maanta horumaraa laga gaaray. Waxaana ka fikiraynaa sidii Gaarisa County iyo Jubbaland looga shaqayn lahaa isdhexgal dhaqaale, loogana faa'iidaysan lahaa suuqa weyn ee Bariga Africa. Marka horta Jubbaland aan caawa idiin wado waa Jubbaland noocaas. Marka intaa ku bishaaraysta. Dalka Soomaaliya laba currently dowladda haysata, hal baa idiin sheegaya: dal walba way dhacdaa adduunka regime ama dad xisbi ah oo aragti lahayn caalamkay ka jirtaa. Wadamada reer galbeedka waa ka jirtaa dad siyaasadooda aanan u fiicneen wadajirka iyo midnimada iyo xuquuqda aadanaha iyo wax walba ka dhacdaa. Xisbiga hadda dalka haysta Soomaaliya, taariikhiyan intii Soomaaliya dib u heshiisiintii 2000 iyo Jabuuti, dowlad dhiska geedi socodka lagu jiray, dowlad ka xun ma soo maray Soomaaliya oo ka raja xun maanta. Xaqiiqdana waa idin sheegi karaa. Maanta caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya haysata waxaa waaye siyaasadda arrimaha gudaha. Maanta aan idinla hadlayo, ummaddii Soomaaliyeed waa kala irdhowday. Ummaddii Soomaaliyeed la iskuma hayo. Dowladihii xubnaha ka ahaa ee dowlad goboleedyada maanta isma hayaan. Wax heshiis lagu ma jira. Dastuurkii lagu heshiiyey ee 2000 12-kii Soomaaliya ay heshiis ku ahayd maanta dalka kama jiro. Firaaq dastuuri baa jira. Sida lama haayo doorasho lagu midaysan yahay ee dalka lagu badbaadinaya. Soomaaliyana mar waxa keli ee gacanta lagu hayo waxay ahayd mar walba 4 sano inay doorasho ka dhacdo, lagu badbaadiyo hay-adaha dowladda, doorashadaas oo mustaqbalka dalka iyo meel u ujeedo iftiimin karta. Maanta ah inala hadlayo, wakiilada caalamka iyo dalalkii aan saaxiibada ahayn ee dowlad dhiskana la garab taagnaa iyo ururadii urur goboleedyadii iyo hataa hadday noqoto Bariga Africa iyo IGAD, waxay ka cajiseen dowlad dhiska Soomaaliya, sababta ah waxa ka jira gudaha Soomaaliya. Soomaaliya maanta marxalad isgoys oo khatar bay taagan.